Maanta Siyaad Barre Xamar ka baxay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli xafiisyadiisa Hargeysa waa joogay. Wax dagaalo Hargeysa ka dhacana ma jiro. 15 beri baa saldhigyada Puntland ayaan shaqaynayn. Waa taariikh qoran. 91-dii haddii dowladda burbudhay, 15 beri baan saldhigyadu shaqaynayn sideedaba.
Intii aanu madaxweyne Cadde Muuse madaxweynaha Puntland noqon, dagaal baa dhex maray Ilaahi Yuusuf iyo
Hal dagaal baa dhacay intuu joogay. Dabadeedna Ceel Fayn baa ciidamadii GBB halkaas kusoo tababartay. Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa shakhsi waagiisii hore u dhashtay IQ oo dadka Ilaahay qofka qofba maskax buu siiya. Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso ma u qaadan kadhaa 482 isbaaraa laga qaaday. Magaalo walba oo reer Puntland hal saldhiga oo gabana bay lahayd oo yardee oo laba sheeloo yar yar oo afar qof lagu xiri kara leh. Dhulka dowladda kama jirin. In aanu wax ka weydiinana ma.
Marka waxaad isku haysaa waxa weeye
Waa wixii Puntland xaqa u lahayd baan isku haynaa.
Oo ay ka mid tahay dhaqaalihii.
Annaga dowladda militariga kuma qabsan, diyaar baanuuna, iyadoo aan weli dhibaatadii iyo daqaradii muuqdaan. For example, markaan wax yar ku tusaalayo, dekeda Hobyo shacabka intaa qaymadaa dhisaya, dekeda Garacad dhagax keliya noo dhig baa layidhi ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, wax kale idin kama rabo, si adduunku ugu dhiirado oo shirkaduhu Oo la maalgashado.
la maalgashto.
Mayba gacanta laga laabta, halkana la geliyey.
Arrinta waa Waayo, dood kala jirta, fulaxanta ma moogana. Waxaa leeyahay Puntland waxay mucaarad tahay marka aan qof reer Puntland ah ana ama uusan madaxweyne ahayn ama uusan prime minister ahayn. Farmaajo waxay uga soo horjeeday reer Puntland ma aha. Haddii afka ku balaariyo kama soo jeedo beesha Puntlandta la yidhaahdo waa u badan tahay Majeerteen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha, ra-iisul wasaare waa nin ogaadeen oo reer Jubbaland.
Xamza.
Xamsa. Waxay maanta waxay mucaarad u tahay ra-iisul wasaare ma haysanay dheheen. Marka bal xanta iyo doodaasi fulaxanti ma moogana, maxaad ka leedahay?
Waxaanu ra-iisul wasaaraha ku qaadanaa ama ku diidnaa wuxuu xafiiskiisa ka sameeyey. Annagu haddaanu nahay dowladda Puntland, military iyo ciidan midna kuma taageerin. Walaalaha iyo annaga ciidanka Puntland ma uusan aadin, dagaalan lama gelin. Shacabkiioo geedi ah baa Laascaana tegey kana dagaalamay.
ka dagaalamay
Dowladda Puntlandna siyaasad ahaan bay ku taageerdhay, xaq bayna u leedahay, oo rasaastiisii saaranta oo aan silisku go'nayn oo si dhun haysta oo gaari Cabdibilaa intuu kusoo baankin garaysto maxbuuskii laga soo saarayo. Manaa ma aragtiye taariikhda organitada ciidankale kuma jiro. Beebe aan taayir banjarin oo badiilkii wax ku jiiri jiray gafuurka kule. Cabdi Bootaan Kulmis buu ka soo bilaabay, Kulmis buu ka mid ahaa mogta.
Laakiin Cabdullaahi Yusuf staff buu habaa leeyahay.
Kulmis buu ka mid ahaa adigu jamhadii buu Maya, Kulmis buu ka mid ahaa.
Isagu sheegay.
Faysal caam.
Kumis maxay ahayd?
SSDF buu ka soo bilaabay.
SSDF
Nuux Taani oo taliyaha ciidanka in kor buu qiiray, dadiisii buu dhaafay.
Laakiin sheekaa jirta, waxaa leeyahay Nuux tahay baasta macaan cuni jiray. Si qisaas ku dhacday.
Waa gaboobay ninkaani, 75 hadduu dhaafo ninku biyaha ciidanku cabayo, ciidanka la dagaalamaya haa kuwa maraale biyaha ay helayaan.
Wanu qiimeeyo.
Isoo qiimeeyo ciidanka awoodiisa qiimeeya, rasaasta waa ina qiimaysa, wax walba oo military dan u ah waa ina juqraafiga dhulka waa ina qiimaysa. Waxay ku jireen meel goda, waxay dhaheen boor baa kor u kacay. Maaha inaan keliya qiimeynayo dowladda Puntland fikirkay ka taagan tahay ama shacabka reer Puntland fikirku ka taagan yahay SSC Khaatumo baan ku cadaynaya, Cabaas. Waxaan arkaa kuwa Etoobiya ka hadlayay oo saxaafadda Etoobiya ka shaqeeya, waxaan arkaa kuwa Xamar ka hadlayay. Puntland waxay raalli ka tahay oo ka ahaan doontaa maamulka Khaatumo.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan oo aad si toosa naga daawanaysid Baas Madani ee gaarka ah, waxaan ku sugan nahay waddanka Sweden. La kulmay taliku-xigeenka qeybta gobolka Karkaar, Jaamac Cismaan Axmed Dhalac, oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa maamul goboleedka ama dowladda Puntland. Magaalada Göteborg ayaan wareysigan ku qaadanaa. Waxaanu dabcan ka wareysan doonaa marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, asaaskii Puntland, asaaskii jabhaddii SSDF, dagaaladii jabhadda argagixisada SNM iyo SSC Khaatumo.
Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, marxaladaha Soomaalidu maanta ay ka degi leedahay iyo caqabadahaas oo dhan ayaynu wareysiga barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonaa. Ugu horeen, taliye Jaamac Cismaan Axmed Dhalac, soo dhawow. Kuma Jaamac Cismaan Axmed Dhalac?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore shacabka walaalaha oo Puntland iyo SSC, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa warbaahinta Cabaas Madani. Aad baan kaaga mahadcelinayaa fursaddan. Anigu 1967-dii waxaan ku dhashay meel baadiye ah oo Soonaa Qardhaa. Dabadeed markii aan tabar yeeshaba waxaan ku biiray laamaha ammaanka waxoo dowladda Soomaaliya. Dalku saasuu ku burburay. Dabadeedna dee galalabtii baa dhacday Soomaaliya oo xaaladii aada ogeyd oo aan isku beegnayn. Inta cimrigayga u badnaana kulley waxaana u badnaa inaan qof shaqaynaya ahay ama sakuurad ama maganaysa dowladda u shaqaynaya, ciidamada saraakiisha ka mid ahaa. Kulle intaan qaan gaaray saraakiisha.
Markii dowladdu dhacaysay ciidankan ka mid ahayd?
Saraakiishan ka mid ahaa. Puntlandna waxaan ahaa saraakiisha lagu asaasay. Haddana waxaan ahay saraakiisha Puntland Oo gobolka Karkaar, taliya xigeenka gobolka Karkaar.
ee gobolka Karkaar. Haddii dowladda dhacday, saan xogta ku hayo, SDF aad ku biirtay.
SDF.
Mise kahor baheed?
SDF baan ahayn. Marka militarigan saa ugu biiray, ciidamadii soo galay oo SDF oo waxaan iska dhiibnay balaaca. Dabadeedna waxaa ku biiray tababarka Mandheeraan kaga baxay. Koorsooyinkii dambana qaatay, Hargeysaan ka shaqeynaya, dowladda way ku dhacday.
Waay, marka markii dowladdu dhacaysay yaa SDF iyo guddoomiye u ahaa? Dabcan Cabdullahi Yusuf waa marka xabsiga ku jiray.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa marka dowladda dhacaysa SDF waa soo dhamaatay xaaladeeda, waa filinkaas waa dhammaaday. SDF looma Cabdullaahi Yuusuf guddoomiye kama dambeyn.
Kama dambeeya, isagoo xabsiga ku Waay, dabcan dowladda Soomaaliyeed baa burburtay, Puntland baa la yimid, dhulkii uduga halkaas system kama jirin muddo 8 sano ah, 91-kii ilaa iyo 98-kii bishii August oo markaas la asaasay dowladda Puntland.
Waa la xiray.
Bal ka waran Puntland asaaskeedii sidee ku timid?
Dowladda Soomaaliya haddii burburdhay, dad baa hadda waxaan ka maqlaa mujaahidiin gobollada waqooyi oo aan joogay marka dowladda burbureysay, Siyaad Barre oo Xamar ka maqan oo ka baxay baa weli Birjeex waxaa shaqaynaya xafiiska ciidanka militariga. Macnaha Intaan yeeshuna ay maqraanti ka noqdaan.
Ku tala Hargeysa.
Maanta Siyaad Barre Xamar ka baxay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli xafiisyadiisa Hargeysa waa joogay. Wax dagaalo Hargeysa ka dhacana ma jiro. Cabdicasiis Oo jananka ahaa oo saasoo ku maqnaa, markii uu soo noqonayey baa warshada sibirka iyo Berbera iyo Shiikhiyaba dagaal gabanay ka dhacay.
Cabdicasiis Barre.
Dabadeedna uu ka baxay Cabdicasiis. Saraakiishii waa iska baxday, ciidamadii waa iska baxeen, jabhaddu waa iska soo gashay Hargeysa, wax dagaali kama dhicin.
Waay, laakiin waxay ku doodaan iyagu Dalku waanu
Waxba kama jiraan. Arrinkaa waxba kama jiraan. Burco dagaal baa ka dhacay 88-dii. Hargeysana dagaal baa ka dhacay, lama inkiri karo. Buuraha Ceerigaabo dagaal baa u badnaa. Buuraha buuraleyda hawdka iyo buuraleyda ee magaranaysaa wuxuun dagaala oo aan badnayn baa ka dhicin jiray.
Waa eeg.
Laakiin aydkii dagaal ka dambeeya kama dhicin magaalooyinka waaweyn oo waqooyi.
Siyaad Barre u baxay ee dowladdu burburtay, iyagu way baxeen.
Siyaad Barre markii dowladdu burburdhay, ciidamadii habeenkii Cumar Carte Qaalib hadlayay walahaa Ciidamadu jamhadaha isu dhiibay.
Jabhadaha.
Dee arrinkaasaa qabtay waqooyi, ereygaasaaba qabtayba in saraakiisha wax Jabuuti galaan, wax Itoobiya galaan, wax xuduudda Itoobiya loo wada baxay, baabuurtii baradhada iyo baa loo wada raacay, waxna Itoobiya waxna Jabuuti bay galeen. Meesha Hargeysa dagaal kama dhicin. Dagaal 91-dii ah Hargeysa kama dhicin. Hargeysa ciidanku caadiga, jamhaddu caadi bay usoo gashay. Berbera ilaa Shiikh baa dagaalka ah Cabdicasiis Ka dhacay.
Ka dhacay.
Marka arrinkaas intaasaynu kaga gudbaynaa.
Waay, Puntland asaaskeedii.
Puntland meel aan serviceka dawliga ahay ku badnayn, Dalaan gaadiid lahayn, wasaarada ka shaqaynayn, dhaqaale online burbursan baa dowladdii tagtay. Dekad yar iyo laami baa dhisnaa, Cabaasow. Magaalada Qardho saddex gaari oo station waaga oo Land Rover iyo laba gaari oo Mercedes baa dhex madaayay. Garowe sidoo kale, Boosaaso sidoo kale. Wax service ah oo dowli ah oo cisbitaal kama jirin, garoon kama jirin, haddii Alla kuu roon yahay ma jirin. Wixii laamiga looga degana dee waxbaba ma jirinba. Dadkii oo soo qaxay oo Xamar ka yimi oo gobollada dhexe ka yimi oo koonfur ka yimi oo waqooyi ka yimi baa isugu yimi oo aan waxba wadan, qalab wadan, qalab ma wataan, gogol ma wataan, nin walba 10 ciyaal oo bor weyn buu wataa, waxantiya lama wato. Asaa laga bilaabay 8daas sano oo Puntland ayaan dhismin. Isla aminkiiba waxaa la sameeyey labadii 15 beri baa saldhigyada Puntland ayaan shaqaynayn. Waa taariikh qoran. 91dii haddii dowladda burbudhay, 15 beri baan saldhigyadu shaqaynayn. Sideedaba 15 beri odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta dalka jooga waxaa kumeeyey taliyo saldhig iyo booliis amni ah baa 15 beri gudahood lagu geeyey saldhigyada, si dadka hantidooda loo badbaadiyo, sharafta dadka loo badbaadiyo, hantida loo badbaadiyo. Maalintii 16aad waxaa ka jiray oobi magaca qoraya, dambiile garsoore ah, maxkamadoo shaqaynaysa, booliiskoo shaqaynaya, hay-adaha ammaanka iyo garsoorkaba waa shaqaynaya. 8 sano waxaa la sameeyey xafiisyadii SDF baa laga bilaabay oo qaabkii dowliga ah loo dhisay xafiisyadii, calaamadihii SSDF baa xafiisyada oo sida gorgorkii oo kale. 8daas sano shirar badan baa Soomaaliya loo qabtay oo la jixi waayey.
Kii Masar baa kamid ahaa.
Oo kii Masar baa kamid ahaa. Teendhadii Jabuuti lagu ceshay oo Ceelbooreed oo Carta oo waxay ahayd teendhadii lagu qaban lahaa bay ahayd Boosaaso, dib baa loo ceshay.
Jabuuti baa la geeyey.
Jabuuti baa la geeyey. 8 sano ka bacdi shirkii Masar.
Laakiin marka Cabdillahi Yusuf uu kasoo quusanayo.
Oo goorta Cabdullaahi Yusuf iyo Maxamed Abshir oo wakiilka ah, oo midna yahay guddiga guddoomiyaha xaaladda degdega ah ee SDF, midna yahay guddoomiyaha SSDF, baa shirka noo aaday. Ayagii baa isku khilaafay. Shirkii oo socda oo Cabdullaahi Yusuf ka baxay iyo tiimkiisii baa Abshir Muuse Siciid wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka, naxariistii Allah siiye, SDF, isagoo Garowe joogo galab BBC ka hadlay.
SDF.
Wuxuu ku dhawaaqay maamul goboleed Puntland la dhaho inaanu samaysan doono, wafdiga Masar naga joogaana ay dalka dib ugu soo noqdaan. Isla fiidkiibaa waxaa hadlay, isla habeennimadii baa waxaa hadlay Cabdulaahi Muuse Boqor oo wuxuu yahay Oo Kinkor oo wuxuu yahay guddoomiyaha golaha isimada.
Cabdillahi Muuse Boqor, hay.
Dad baa waxay odhan doonaan dee armu qaraabo leeyahay labadan lama ahe, YouTube-kay ku jiraan. Isla midna galabtii buu hadlay, midna habeennimadii buu hadlay. Wuxuu sheegay, Abshir buu ku raacay inay maamulkaas samaynayaan, wafdigaasuna noo soo noqdo. Hadday yimaadeen, Cabaas, waxaa la qabtay shir baa dhacay ee Boosaasaa lagu qabtay, madaxdii SDF Garow baa lagu qabtay, Qardhaa lagu qabtay. Waxaa ka soo baxay 65 iyo 61, waxbaa iga qaldan, Aqoon-yahana oo sameeyey jaartankii xeerkii u horreeyay Puntland lagu asaasay, oo dadkii sharciyada yaqiin oo wax garanayay oo markaa mutacalimiinta ah waayo aragnimada lahaa, culimada qaybi ku jidho oo isimada qaybi ku jidho.
66.
Waxaa lasoo qoray axdigii Puntland lagu asaasay. Dabadeedna ergooyinkii baa lasoo xulay 450-ka ah. Dabadeedna madaxweynihii saasaa lagu doortay. Saasaa Puntland lagu
Waay, aad baa mahadsan tahay. Puntland waxay baahidaasaa timi in la dhiso oo dowladda marka burburtay.
Markii dowladnimadii dhismi weyday.
Waxaad la soo shaqaysay, saan xogta ku hayo, laba madaxweyne hore, Allah u naxariistee, Cadde Muuse Puntland madaxweyne ka noqday, Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland iyo federaalkaba madaxweyne ka noqday. Haddii aan ku hormarno Cadde Muuse.
Cabdullaahi baa horreeye.
Cabdilaahi baa horeeyey. Cabdillahi waa baana taariikhdiisu waa ilaa federaalka gaaraysaa, laakiin Caddo haddaan ku horreysino, Caddo 2004 ilaa 2009 ayuu madaxweyne soo noqday. Bal ka waran Caddo, qof kumaa uu ahaa?
Cadde wuxuu ahaa nin generaala oo military ah, wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo siciim ah, wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel, wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ka weyn tahay, wuxuu ahaa nin jecel calanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Labada nin hal maaday iskaga mid ahaayeen, in dowladnimada Soomaaliya shaqayso oo wax walba laga horeysiiyo xafiis dowli ah iyo sharaftii Soomaaliya inay soo noqoto. Waxay kaloo ka sinaayeen dadka reer Puntland inay dowladnimo rasmi ah oo nabadgelyo ah helaan oo isbedesha oo dimuqraadi ah oo lagu kalsoonaan karo. Intaasay ka sinaayeen labadan.
Waaya, intii aanu madaxweyne Cadde Muuse madaxweynaha Puntland noqon, dagaal baa dhex maray dheer oo ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo laba kooxood bay kala ahaayeen markaas. Bal dhacdooyinkaasi maxaa xog ka haysaa?
Sarkaal shaqeynaya baan ahaa. Xaaladaasi waxay ahayd teendhadii Jabuuti oo laga soo celiyey Boosaaso baa dagaalkaas sababay. Waxaa sababay shirka Carta. Waxay ahayd xaalad dowladnimadii markii lasoo dhisay oo siyaasiyiinta Puntland oo markaa hogaanka hayay ay diideen, conflict ka dhex yimi buu ahaa oo dowladdii mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Ninkii markii hore labada nin oo xarash ka dhexeeyana, Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdillaahi Yusuf ah. Cadde Muuse markii xaaladii fikatay oo meel ayaan ka soo noqon karin marayso ayuu Kanada ka yimi. Hal dagaal baa dhacay intuu joogay. Dabadeedna Ceel Afweyn baa ciidamadii GBB halkaas kusoo tababartay. Isagoo Ceel Afweyn jooga ayay nabadgelyadu dhammaysteen. Labada ciidan baa la sugeeyey oo laisku daray.
Puntland bayna noqdeen.
Puntland bayna noqdeen. Isla ciidankii Ceel Afweyn ka guuray oo Boosaaso tegey, isla urur ka mid ah Canjiid baan dagaalka galay oo aan degnay isla bishii gudaheedii.
Waay, gobol waa u imaanayaa. Cabdillaahi Yuusuf, madaxweynihii hore Puntland ahna madaxweynihii hore federaalka, wuxuu ahaa dabcan hogaamiyihii SSDF. Bal Cabdillaahi Yuusuf la soo shaqaysay, qof noocee ayuu ahaa, hogaamiye noocee ah?
Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa shaksi waagiisii hore u dhashay IQ oo dadka Ilaahay qofka qofba maskax buu siiyaa. Hogaamiye u dhashay, markiisu hore hogaamiye u dhashay. Wuxuu nin military oo militariga wuxuu ka gaaray tababar wanaagsan. Wuxuu nin mas-uuliyad hogaamineed leh. Wuxuu ahaa nin hankiisu Soomaaliya uusan ka sukayn. Wuxuu ahaa nin aan ku xisaabtamin waxyaabo badan oo hadda madaxda Soomaalidu ku xisaabtanto. Waxaa nin noolkiisu horeeyo Soomaaliya inay dowlad noqoto, amni noqoto, dalka Soomaaliya aan cidi farafarayn, nin itijaahiisu yahayba Puntland. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa hogaamiyii u horeeyey oo Puntland u dhigay, haddii Alla ku horeeyo, asaaskeeda, saldhigga oo dowladnimada fariisiiyey oo cashuurta bilaabay. Haddaan wax yar kuu sheego, Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso ma u qaadan kadhaa 482 isbaaraa laga qaaday.
Guryo taale.
Oo hubaysan shacabkii. 482 isbaaro. Waxaan u malaynayaa Laag iyo Boosaaso inta isu jidho waa aragta, ama Laag iyo Ceeldafaan inta isu jidho waa aragta. Laag iyo Boosaaso inta udhexaysa waxaa laga qaaday 68 isbaaro.
Dad shacab ay u taale.
Dad shacbayna u taagay hubaysan.
Qaab noocee marka waxaa la
Waxaa loo xaliyey power baa lagu xaliyey, waxna xeerbeegti baa lagu xaliyey.
Odayga dhaqameed.
Haa. Waxaa u xil saarnaa, Ilaahay hau naxariistay kulligood, Abshir Muuse Siciid, qaadista isbaarooyinka sarkaalkii u xil saarnaa. Amniga dib gacanta loogu soo ceshay, dowladnimadii baa la socodsiiyey, adeegii bulshada iyo in cashuur la qaado iyo in bangi ku shaqeeyo, dhismihii dowladnimada ilaa waxba ma jirin, madaxtooye ma jirin. Markaan si fiican dib kuugu warramo, saldhigyo ma jirin.
54aad bay u shaqayn jireen.
54aad baan maya, waxaa la kireeyey isla goortiiba Guryihii gurigii nabad sugidda iyo gurigii guddoomiyaha barasaabada iyo oo dowladdii hore isla aminkiiba waxaa lagu sameeyey dib u habayn.
Guryo. Dayactir.
Wasaaradaha inta badan ee kiray deganaayeen. Hadda maantana Puntland waa ogtahay meesha maraya. Xerya xer hal xera ciidan ama boolis ha lahaado Ama military ha ahaado. Hal xero oo ciidan oo Puntland ah oo aan dhisnayn caawi oo dayactir lahayn ma jirto. Inta la asaasana inaan hadda halkan waraysigan tirakoob ku keeni karo maaha.
Intaa qabyada
Inta la dhisay oo La dhamaystiray.
dhamaystirtay.
Nin baan arkayay anuu ka faaidaysanaya halkan, xeerlaaliya ah, wuxuu yahay gudoomiye hanti dhowrka inuu ahaa baan u malaynaya ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay laba xero oo waxaa la iibiyey Gaalkacyo. Inaad dhegeysteen u malaynaya.
Arrintaas absolutely.
Waa dhegeysteen u malaynaya.
Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaa jirta xero magaaladu dhex gashay. Meesha haddii ciidan ku noolaanayo xero ciidan noqonayso, base ciidan noqonayso, laakiin populationka iyo xerooyinka iyo wadooyinka iyo wixii wadankana qaraxaya mudarada waa ogtay. Duruuri bay noqotay in xerada ah Intii la iibiyo meel ammaana loo saaro.
La iibiyo.
Saddex xero bay Puntland ka dhigtay Gaalkacyo oo tiimi afar jibaalkeed ka weyn. Ma uusan sheegin saaxiibkay. Saddex weeye magaalada banaankeeda military ah bay Puntland dhistay. Lama rabo saldhigyadii ay dhistay, saldhigyada booliiska. Hal saldhig bay Gaalkacyo lahayd. Magaalo walba oo reer Puntland hal saldhiga oo gabana bay lahayd oo yardee oo laba sheeloo yar yar oo afar qof lagu xiri karo leh. Dhulka dowladda kama jirin. Maantana waxa weeye xabsiyada u waaweyn, saldhigyada u waaweyn oo casrisan, xeryaha u waaweyn, qaybaha u waaweyn oo wada casriga oo adduunka hadda adduunka aynu joogno maanta isku wareysanayno la jaan qaadaya oo la mid ah. Hadda ninka taliyaha saldhigga magaalada aynu joogno ah, qaabka u shaqaynayo saldhigga ciidanka booliiska Puntland saas u shaqaynaya, waa computerista weeye.
Waa nidaam transparency leh.
Oo transparency leh oo kala dambeyn leh oo saxan oo itusoo taabsiya oo documenti ah wey, oo sarkaalka shaqaynaya iyo dembi baaraha iyo oobiyeystaha iyo CID da lagu kalsoonaan karo, tababar leh oo exhibit leh oo dembi baaris leh oo sharci leh oo hay'adaha xaqul insaanka la tixgelinayo oo qofkii maxbuuska xaquuqdiisa leeyahay oo xabsiga uusan iskaga jiri karin 24 saac.
Cadaaladda uu helayo.
Cadaalad uu helayo oo
Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka Soomaaliya, maamul goboleedada, waxaana dhahaa maamulka ugu horreeyay oo hooyada federaalka. Dhismaha Puntland waqti badan baa lasoo geliyay, juhdi badan. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa badbaadisayo. 2004-tii markuu madaxweynihii Cabdullaahi Yusuf madaxweyne ka noqday, 2006 iyo toddobadii waxaa la tegay madaxtooyadii oo markii ugu horreysay 91-kii Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf tegey. Dagaal badan baa dhacay, adiguna xogaal badan. Waxaa jira isfahmiwaa markasta Puntland iyo dowladda dhexa. Maxay tahay khilaafkaa soo noqnoqday ee dowladda timaadaba ay Puntland ku arki duwanaadaan?